Ee dalkeenna oo isbedello waaweyn markaasi la filayo in la gudagalo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaanu xoogo kala duwan ka helnay kulamo ka dhacay dalkaasi Imaaraadka Carabta, kulamadaasi oo ahaa kuwo xasaasi ah, islamarkaasina lagu faaqidayey arrimaha Soomaaliya, si gaara arrimaha doorashooyinka ee 2026-ka la filayo in dalkeenna ay ka dhacaan haddii aysan wax isbedelin. Haddaba xogaha ayaa waxay sheegayaan in kulamadaas ka dhacay Abu Dhabi ay ahaayeen kuwo miisaankooda uu culus yahay, una dhexeeyey madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha Puntland Saciid Deni, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saddexda nin oo sida la fahamsan yahay si weyn uga shidaal qaata dowladda Imaaraadka, haatanna iyagu ah xubno isku dhow oo isbiirsanaya si ay uga adkaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa la sheegay inay ka sheekaysteen arrimaha ku saabsan xaaladda dalka iyo sida ay tahay markaasi in ay isu wajahaan oo ay markaasi ula loolamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale kooxdiisa hadda xukunka markaasi joogto. Waxaa lasoo warinayaa in magaalada Abu Dhabi shirkaas ay ku yeesheen xubnahan uu markaasi ugu weyn yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaashii ama madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Shirka ayaa waxaa la tilmaamay in markaa lagu soo hadal qaaday in la samaysto shuraako siyaasadeed, islamarkaasina la dhisto Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo arrintaanina ay si weyn xubnahan uga wada tashadeen. Wararkii ugu dambeeyey oanu helnay waxay sheegayaan in Saciid Deni oo hami siyaasadeed oo weyn uu ku jiro, islamarkaasina doonaya inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, hadda isaga laga dhaadhicinayo ama lagu qancinayo in uu wax ka dhisto Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintan oo aanan la ogeyn sida uu ku aqbali karo hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Deni, oo isagu xilligii hore 2022 isi soo sharaxay, markaa natiijo fiicanna la yimid, walow markaasi uu haray oo uusan ka mid noqon labadii murashax ee markaasi ugu dambeysay, laakiin wareegyadii koowaad ilaa iyo labaad waa uu markaasi soo gaaray. Sheekh Shariif ayaa waxa uu doonayaa in uu helo isbahaysi xooggan. Haddii uu helo codadka amaba markaa codadka Jubbaland iyo Puntland intooda badan iyo inta kale uu markaa ka heli karo beelihiisa, waxaa suurtagal ay noqon kartaa in uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee Soomaaliya sanadka 2026-ka haddii markaasi la qabto doorashooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiinse waa ay adag tahay, ayay leeyihiin xubno qaar, in la qanciyo Saciid Deni, weliba lagu qanciyo in Sheekh Shariif uu wax ka dhisto. Macluumaadyadu waxay sheegayaan in Saciid Deni lagu qanciyey in la siin doono xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, walow horeyba arrintaasi uu ugu hangoobay markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu codadka ugu shubay xilligii ugu dambeeyey doorashadii 2022. Kadibna waa lagu dhegeystay oo taleefanada ayaa laga dansaday Saciid Deni, Xamse ayaana loo magacowday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dagaalkii xilligaas ka dhex qarxay Xasan Sheekh iyo Saciid Deni ayaa ah mid ilaa iyo hadda markaasi taagan oo aanan weli markaa la xalin, waxayna u muuqataa in uusan xalismi doonin oo sidaasi lagu kala gudageli doono doorashooyinka ee soo socda haddii Eebaweyne markaasi na gaarsiiyo. Daawade, sidee kula muuqataa ama aad u aragtaa in ay markaasi Saciid Deni iyo Axmed Madoobe dhistaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya? Mase noqon karaa murashax gadmi kara Sheekh Shariif haddii ay markaasi na u shuraakoobaan amaba ay garbihiisa soo istaagaan Deni iyo weliba sidoo kale ee Madoobe? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoola wadaagi kartaa. Markaana xogahaanu helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan ugu yeertay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan. Wararka waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanku isagu uu codsaday. Kulankan ayaa waxaa la filayaa in looga hadlo arrimo ku saabsan doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale sida loo qaban karo doorashooyinka ee markaa ka dhacaya dowlad goboleedyada oo markaa si weyn loo wada sugayo ama markaasi loo wada filayo, indhahana si weyn loogu hayo. Kulankan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeertay ra-iisul wasaarihiisa iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashada ayaa waxa uu ka dhigan yahay in ay soo kordheen culaysyo aad iyo aad u culus oo soo food saaray guddiga iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka. Arrintaasina looga wada hadli doono sida laga yeelayo cabashooyinka iyo culeysyada markaasi soo kordhay. Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa waxa ay qirteen oo ay daboolka ka qaadeen in ilaa iyo 40 urur siyaasadeed oo diiwaan gashaan ay si rasmi usoo gudbiyeen codsi ku aadan in dib loo dhigo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo la filayo in ay dhacaan 30-ka Nofembar. Warkan soo ifbaxay ayuu guddiga waxa uu sheegay in uu la yeeshay qaar ka mid ah ururada la tashiyo. Guddoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in ururadu Ay cuskadeen cudurdaar ay ka mid yihiin wakhtiga isdiyaarinta oo aad u kooban iyo caqabado maamul oo kala duwan oo horyaalla, taas oo keentay in ay dalbadaan muddo kordhin la sameeyo. Guddigu weli ma uusan kala caddaynin mowqifkiisa rasmiga ah inuu aqbali doono dalabkan iyo in uu ganafka ku dhufan doono, isagoo sheegay in weli ay socdaan wadatashiyo arrimahani markaasi la xiriira. Laakiin kulankan uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi lagu go'aamin doonaa in la aqbalo codsiga ka yimid dhinaca iyo ururadaas iyo in markaasi aanan la aqbalin oo doorashooyinka markaa la gudagalo, waxayna ku xiran tahay natiijada ka soo bixi doonta kulankaasi. Si kastaba, jadwalka doorashada golayaasha deegaanka ee Banaadir ayaa asal ahaan loogu asteeyey 30-ka bisha Nofembar, balse jadwalka doorashada ayaa marar badan oo hore isbeddel uu ku yimid. Guddiga ayaa in ka badan saddex jeer oo hore dib u dhigay wakhtiga qabsoomidda doorashada. Mas-uuliyiinta guddiga ayaa xaqiijiyey inay sii wadi doonaan wadahadallada ay la leeyihiin dhinacyada ay khuseyso si xal looga gaaro caqabadaha taagan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli weli heshiis aan laga gaarin doorashooyinka qaranka, taas oo ay diidan yihiin qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha markaasi ee mucaaradka. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaad weli la socotaan. Markaana dowladda Soomaaliya waxa ay dhexda uga jirtaa fadeexo weyn, maadaama dacwad laga gudbiyey xildhibaanadii sagaalka ahaa ee dowladda Soomaaliya ay u xulatay in ay ku biiraan oo ay ka mid noqdaan xildhibaanada Ururka Bulshada Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa haddaba Kenya ka dalbatay inay ka gacan siiso xalinta ismariwaaya ka taagan Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika. Muranka ayaa la xiriira xubnaha ay Muqdisho u soo magacowday Golaha Sharci Dejinta Baarlamaanka Bulshada Afrika. Codsigan in ay Soomaaliya soo gaarsiisa Kenya ayaa waxaa shaaciyey afhayeenka aqalka hoose ee Kenya kadib kulan uu la yeeshay wafdi ka socday dowladda Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay dhismaha baarlamaanka Kenya ayaa waxaa lagu qaabilay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo booqasho ku tegey Nairobi. Intii ay socdeen wadahadalladaas, Aadan Madoobe ayaa Kenya ka codsaday in ay xoojiso taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan ka qaybgalka iyo doorka ay ku leedahay hay-adaha Ururka Bulshada Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa laga gudbiyey dacwad ah in markaasi musuq maasuq lagu soo xulay xildhibaanadii ee ka yimid Muqdisho ee la doonayey in ay ka mid noqdaan Ururka Bulshada Bariga Afrika, arrintaasi oo ay markaa u arkaan xubnaha qaar in uu yahay mid markaasi halis ah. Si kastaba, dowladda Soomaaliya lama oga sida arrintan ay markaasi uga dabaalan karto amaba markaasi ay uga bixi karto. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa sheegtay in ay ka hortegi doonto qorshaha ay waddo dowladda Soomaaliya ee ku aadan in markaasi maraakiibta tegeysa xeebaha guud ee Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto in ay markaasi iska soo diiwaan geliyaan Soomaaliya, iyagoo oo aanan fasax ama ogolaanshiyo ka haysanna aysan imaan karin Soomaaliya. Somaliland waxay sheegtay in arrintaas si la mida sidii ay uga hortagtay barnaamijka e visa ay uga hortegi doonto, islamarkaasina gebi ahaan ay arrintaasi nalaali doonto. Soomaaliya ayaa hore ugu fashilantay barnaamijka e visa kadib markii la jabsaday, waxaase hadda ay soo rogtay barnaamij kale oo maraakiibta imaanaysa guud ahaan xeebaha Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto looga dalbaday in ay iska soo diiwaangeliyaan Soomaaliya, barnaamij ay soo kordhisay kaasi oo lagu ogaanayo markab kasta xilliga uu Soomaaliya markaasi yimid amaba uusan Soomaaliya xeebaheeda imaan karin isagoo aanan isi soo diiwaangelin. Gudahaan saaxiibayaal, wararkeeni waa inaga intaa. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.
Deeqsan Travel and Scholarship oo aad horay uga barateen soo saarista noocyada fiisaha dalka Masar.